Maanta waxaan u socdaa shaneemada. Haddaba filimkaan soo daawanaya muxuu yahay? Bal aan qorno intaanan filimka aanan u gudagelin. Oppenheimer. Oppenheimer aa la yiraahdaa filimka. Ya, filimku waa filimkan Oppenheimer. Okay, filimka Oppenheimer baa la yiraahdaa magaciisa. Caawa ayaan u socdaa, soo daawan doonaa. Yeah, anigu filimada aqoon uma lihi, balse dhalinyaro saaxiibayaasha ayaabaa igu casuuma oo yiri, maaragtay, markii tikitka oo dhowr qof ay gadanayaan waa raqiis, sidaa aawadeed filimkan filim kala kacsan weeye, noo imow oo maaragtay aan kugu darsano tikitka si lacag yar aan u bixino. Marka waan ka aqbalay. Ya, ugu dambeyntii shaneemadii baan dhex fadhiyaa. Marka filimka ma bilaaban, laakiin dadkii baa soo gelgelaya. Meel saraan joogaa, weligii meeshaan ma fadhiisan, awal halkaa horaan fadhiisan jira. Marka waa markii ugu horreysan meeshaan fadhiisanaya. Horeydaasaa macaan, laakiin halkan lafkeeda ma xuma. Shaneemadii baan kasoo baxay, waxaan u socdaa musqusha. Yaa, filin khatar ah. Yaa, Oppenheimer waa ninkii sameeyey, waa aabihii maaragtay atom bombka. Yes, waxaan maleynayaa waxaad sugayseen filinkii. Filinkii waxaa dhacday, horta wuxuu ku saabsanaa filimka nin la yidhahdo magaciisa Robert Oppenheimer, oo ah aabihii fiisiga ee Mareykanka, khaasatan ninkii sameeyey bomb atomka, atomic bombka ama nuclearka waxaan u naqaano. Atomiga ma aha, hydrogenka ma aha. Marka ninkaas ayaa laga matalayay filimka. Saasoo kale filimka waxaa ku jiray Einstein oo Jarmal ahaa oo khabiirka atomka ah. Ya, marka waxaase filimku ku saabsanaa. Marka waxaa la ii sheegay inaan laga ogolayn telefonkan la isticmaalo. Don't know sababta. Netflix ayaa arrinkaas soo rogtay. Marka in micnaha laga helo xog dheeraada filimada ayay diidayaan. Waxay ogol yihiin inta internetka taalla bes, laakiin shaneemada dhexdeeda in wax laga duubo way diideen. Kan waa geedka aan cunayay. Marka geedkan Soomaaliya waa lagu dhintaa haddii aad cuntid. Soomaaliya waa lagu dhintaa geedkan. Saasaa loo kala waxeeyaa, mirtaasaa la cunaa. Waxaa la cunaya mirtaas waa.